Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo aan idinkaga soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Iminkana waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijka Raadraaca. Qodobo dhowra aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona agaasimihii madaxtooyada maamulka Hirshabeelle oo isku dhiibay Al-Shabaab. Maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo markaasi xabsiga dhigay Sheekh Shaakir ilaaladiisa. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Macalin Maxamuud oo ah aasaasihii Ahlusunna Waljamaaca oo arrintaasi ka hadlay. Warar kale aynu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo la kulmay Danjire Swan iyo ujeedada kulankooda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin ayax fara badan oo ku habsaday deegaano ka tirsan gobolka Haylaan ee Puntland, wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi, ganacsatada beeraleyda oo ka cabanaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 3da bisha Sebtembar, sanadkuna waa 2019. Aynu guda galno barnaamijkii oo faahfaahsane. Aynu ku bilowna warbixinta ugu horeysa. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay inuu isku soo dhiibay agaasimihii hore ee madaxtooyada maamulka Hirshabeelle oo lagu magacaabo Xasan Cumar Axmed Xasan Mahdi. Idaacadda ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab ee Andalus ayaa baahisay sawirada iyo codka Xasan Mahdi oo dhowr bilood ka hor xilka laga qaaday, kaasi oo sheegay inuu isku dhiibay maamulka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Xasan Mahdi oo waraysi uu siinayay idaacadda Andalus ee ku hadasha ururka Al-Shabaab afkooda ku sheegay in muddo 3 bilooda uu agaasimaha madaxtooyada hore uga ahaa maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxa uu sidoo kaleeto waraysiga ku sheegay in uu iskaga baxay siyaasadda oo ugu yeeray mid ku dhisan shisheeye la shaqayn ayna ku dhaqmaan maamulada ka jira koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Xasan Mahdi ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan wicin una sheegin inuu isku soo dhiibo, balse isagu uu doortay uuna wacay lana xiriiray, islamarkaasina uu sheegayo inuu doonayo inuu toobad keeno, siduu hadalka u dhigay. Markii casharka diinta la isiiyey oo aan Qur-aanka la i tusay, xadiiska la i tusay, iyadoo aan la i dhihin riddo ayaa tahay, ayaan anigu ogaaday in aan riddo ahaa, ayuu yidhi Xasan Mahdi oo ahaa agaasimihii hore ee madaxtooyada Hirshabeelle. Waa tahay, qaybihii hore ee barnaamijka Raadraac ayaynu ku guda jirnaaye. Iminkana waxaynu eegaynaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa shalay kula kulmay Muqdisho wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, mudane James Swan. Cawad ayaa Swan kala hadlay iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay si loogu adeego Soomaalida. Waxaa kaloo isla falanqeeyeen xaaladii ugu dambeysay ee siyaasadda iyo nabadgelyada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ayaa waxa uu mar kale kaga mahad celiyey taageerada dalkiisa uu hayo iyo dadaalada wakiilka gaarka ah ee qorshaha howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Wakiilka cusub ee Qaramada Midoobey ayaa markii lasoo magacaabay waxa uu tegey maamulada dalka ka jira xarumahooda, isagoo kulamo kala duwan la qaatay madaxda maamuladaasi. Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Deegaano ka tirsan gobolka Haylaan ayaa waxaa ku habsaday dhibaato uu ku hayo anyax u socda raxan raxan, kaasi oo degay beerihii ku yaalay deegaanka. Ayaxa ayaa dugay dhul cabirkiisu uu dhan yahay 10 kilomitir oo dhulbeereed u badan. Haddaba si aynu faahfaahin ugu helno ayaa arrintaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha iskaashiga beeraleyda gobolka Haylaan, Axmed Muuse Maxamed, iyo caaqil Mursal Maxamed Cabdi oo tegay goobaha ayaxa uu ku habsaday. Xilli arrintaasi ka hadlayen waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Ayaxa wuxuu u hoganayaa si aan caadi ahayn oo gaariga mari waayo.
Waa gartay.
Dhibaato xooglan uu ku hayaa. Kii Ilaahay, roobka Ilaahay uu waddanka ku shubay oo geedihii uu kasoo saaray iyo kii Ilaahay kasoo saaray oo la beerayo beeraha ahaaba, dirkaba waxa weeyaan dhibaato xoogle buu ku hayaa. Mid walbana waa keentay oo dee waa aafa waddanka ku jirta weeye. Wuxuu ku samaynayaa horta laba ciladood buu leeyahay. Midna geedaha buu cunayaa oo ka guranayaa wixii laqa oo isagu uu kari karo, abaar buu ka dhigay, wixii qoyan oo dhan waa ka guranaya.
Waa gartay.
Meelaha buruca la sameeyey ama beeraha ha noqoto ama meel kastoo banaan ha noqotona dabaduu ku aasanaya oo wax la yidhahdo koronkor uu dhigaa, ugax buu dhigaa.
Waa gartay.
Iyaduna waa nabar labaad oo soo kacaysa oo mar labaad oo aafa ah wey. Meesha uu dhigo wixii ka soo baxa ukuntiisii baa ka soo baxaysa, naqa dambe oo ku daana iyadaa cunaysa macnaha. Te wixii ka soo baxba iyadaa u taagan. Waxay u baahan tahay marka ka hortaga intaanay Aanay waddanka wada dhigin in laga shaqeeyo oo daawooyin gurihii lagu buufiyo oo qolada wasaaradda, maxaan ku idhahdaa, xanaanaha xoolaha loo sheego, kuwa beeraha loo sheego, way wada shaqeeyaan iyaga laftigoodu. In wax laga qabto baa la rabaa deegaanka. Waxaan maqlay mar dhexdaasa niman baa loo diray, qiimeyn baan ku samaynay. Dee qiimeyn uma baahna, bahalaad aragtaay, wax ka qabad buu u baahan yahay. In badan baan kala hadalnay, in badan baan kala hadalnay. Annaga wasaaraddan hoos tagnaa, wasaaraddaa la hadashay, annagana wasaaraddan u gudbinay warka, iyagaa la hadlay. Dabeetana waxay qiimeyn baanu samaynay. Mar hore xagga xeebtaaday mareen oo waxay qiimeyn baan ku samaynaynaa. Mar labaadna maxaan ku idhahdaa, haddana waxay yahay qiimeyn baanu samaynaa. Dee qiimeyn uma baahna, waxaad aragtaay, wax ka qabad buu u baahan yahay. Wixii waa joogaa waddanka, waddadiiba hadda la mari laayahay. Iskadaa bal dad gaadiidkii baaba khatar ku ah inay bahalka hilibkiisa marka taayir ma muuqdo, macnaha markuu kacona waxa weeyaan khatar baba gelaya gaariga muraayadda sidaa ugu soo wadaadanay.
Maxaa markaa hadda idii qorsheysan?
Waxaa noo qorshaysan waxa Ilaahay keenay weeye. Horta meesha jooga annaguna uma hayno wixii difaaca laga hortegi jiray inaan qeyblaan samayno oo la hadalno qolada wasaaradda xanaanada xoolaha, idinkuna aa u gudbisaan qoladina warbaahinta. Ninkii muwaadina oo wadanka wax ka qabanaya waxaas aafo ku jirta wey.
Cawsane imise beereed baa ku yaala?
Cawsane waxaa ku yaala 30 beerood baa ku yaala inta aagiisa.
Marka maxaa ka soo baxa dalagyada ka soo baxa ka waran iyo xaalad iyo xaalka beeraha?
Waxaa ka soo baxa dee way fiicnayn awal. Waxaa ka soo baxa qudaarta oo kale nooca qaraha iyo batiiqa iyo maxaan ku idhahdaa yaanyada, basbaaska, maxaan ku idhahdaa basasha, maxaan ku idhahdaa galeyda oo iyana ka baxda, digirtu way ka baxdaa, cuntooyinka waxyaalaha cuntada waa ka baxaanin, geedweynta waa leedahay, waa ku jirtaa, liintii iyo timirtii way ku jirtaa, wixii beerilaan jirto dhan way ka baxdaa meesha, laakiin aafooyinkaasa hadda ku maran.
Marka dalagyada kala duwan ma Puntland oo suuqyada Puntland baad usoo iibgeysaan mise deegaanka keliya ayaysan ka badnayn?
May, way dhaaftaa, deegaanka way dhaaftaa oo hadda tuulooyinka ku dhow way gobolka Bari baa la geeyaa oo ugu badan inta la geeyaa waa isagaan hadda ganacsiga, goobta ganacsiga oo inoo ah.
Waayahay, ugu dambeyntii fariintaada?
Waxaan leenahay anagu in wax laga qabto bahalka si deg dega in wax looga qabto, waayo raxmadda Ilaahay shubay wixii ka soo baxaya isaga afku roobka markuu doo daruurta saas hoyto buu saa ugu kacayaa dhulka, maxaan ku idhahdaa, roobkii de isagaaba aafo ku jirta ah, nabaadkii soo baxayna isagaa aafo ku jirta. Marka waxaan leenahay ha laga hortago oo ha loo guntado oo si deg dega ha loogu kaco arrintaa.
Waayo, nabadoonkii igu dhiib marka adoo maas.
Ha la hadal nabado.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Caaqil Mursal, goobjoog baa goobta ka tahay, deegaankana waa soo martay, dee si kooban waxaa kusoo aragtay faahfaahin naga sii.
Asalaamu calaykum Xasan. Horta waxaani waa runtii aniga horta ayuxu dheg buuba ii ahaa, marka xaqiiqadii nin weyna waanahay. Waxaan ka imi Boosaaso, Cawsanaan imi, guddoomiyaha Cawsanaan isugu nimi. Markii ii warraman waxaan warbad meesha aan tagno. Ilaa hadda aan kula hadlayo waan dhex maraynaa. Waxaan u malaynayaa 10 kilomitir dhul cadadkiisu legay buu fadhiyaa. Tan kale, bahalkani waa bahal aad moodeysid geedka hal mar geedkii keliya ahaa yaraa ee neefka afkiisa qaadi jiray 1000 xabaa fadhiya. Waxa weeyaan waa waxba reebi maayo. Marka arrintan waa aafo la odhan karo. Runta marka hore Ilaahay baan ka baryana Ilaahay naga kaxayo. Marka xigtana ciddii dee farsamadeeda garanaysa ama waxaan qaban karta ama shaqadeeda tahay, sida wasaaradda deegaanka iyo maxaan ku rahdaa iyo beeraha iyo waxa lamidkaa, waxaan odhan lahaa arrintan waxa laga qabto. Runtii waa arrin aafa ah weeye. Bahalkanina waa bahal aada iyo aad u dhib badan. Meesha uu dego oo joogo, maalin joogo, wuxuu kaga tagaa ukun. Ukuntaasina waxa weeye roobku markuu doo bacdigeeday soo baxdaa. Taranta uu ku tarmaana waxay noqonaysaa aafo kale. Marka arrintan uma baahna warna, uma baahna qiimeynna, uma baahna, waxay u baahan tahay wax ka qabad. 10 kilomitr buu fadhiistay, waana fadhiyaa haddan. Meelihii roobku daayna wixii waa ka diirtay. Beerihii meesha Cawsana leedaa beero male, laakiin ku dhow oo deris la ceel la helay oo beeraley ah oo hadda meeshaan marayno ah, waxa weeye meeshaasna waxa weye de waxba ku hari maayaan. Marka waxaan odhan lahaa wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo guud ahaan Puntland, gaar ahaan wasaaradda beeraha iyo hay-adaha ku shaqaale, Waxaan leenahay aafadaa waxaa laga qabto.
Ayaxa ayaa inta badan waxa uu saameeyaa beeraha gobolada dalka Soomaaliya, mana aha markii ugu horreysay oo ganacsatada dhinaca beeraha ay cabasho ay ka muujiyaan arrintaasi. Waata waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka Raadraac ee Shabeelle Channel. Ciidamada ilaalada ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maantay figeeyey, islamarkaasina muddo saacado badan uu xirnaa ilaalada madaxa xukuumadda Galmudug ahna hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamed Maxamuud Sheekh Xasan iyo weliba Sheekh Shaakir. Arrintaasi ayaa waxay ka dhacday madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, waxaana ay dhalisay dood badan oo aad looga hadalhayo magaaladaasi. Arrintani ayaa waxaa sababay kadib markii hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ay markaasi damceen inay galaan madaxtooyada Galmudug si ay kulan ula yeeshaan ra-iisul wasaaraha, waxaana ilaalada lagu amray inay hubka dhigaan oo aysan hub la geli karin halka uu joogo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha waxa ay la qaateen kulan gaara, iyaga oo ka dhawaajiyey in ilaalada oo garabduub u xiran, si ay noogu sheegeen markaasi goobjoogayaal. Labada hogaamiye ayaa marka hore caadi ilaaladooda isugu geli jiray halka uu joogay ra-iisul wasaaraha, balse markan sidii hore waa ay ka bedelan tahay xaaladda, iyadoo ay muuqato in la wiiqay awoodda Ahlusunna Waljamaaca ee Galguduud. Ciidanka la xiray ee ilaalada ah madaxtooyada Ahlusunna ee gobolada dhexe ayaa lasoo sheegayaa in markii dambe uu amray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in la sii daayo, balse aysan soo gelin madaxtooyada intuu joogo ra-iisul wasaaraha. Weli ma jirto wax war oo kasoo baxay Galmudug iyo hogaamiyaha Macalin Maxamuud oo arrintaasi ay ku saabsanayd. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe sar si wararkeena iyo barnaamijyadeena maalinlaha ah aada ula socotaan, insha Allah.